In mashruucii cid gaaray ay cunto laga dhigayey, taasi bulshada degmada ku dhaqan horta aad baan uga raali gelinayaa. Mashruucanna bulshada horena waan ugu iftiiminaa, iminkana waan ugu celinaynaa. Mashruucani waxa weeyaan mashruuc shaqa abuura. Dadkan halka farta xaafadood ee degmada Boorama aan isaga keennay waxa weeyaan dad ardaya, waxbay baranayaan. Sidaasoo ay tahay haddana waxaan la tacaalnay oon u soo ridnay in ayna bilaash waxba ku baranine, haddana shaahoogii de qofkaa bini aadamka ee xaafaddii ka soo gallahay ee wax baranaya dee yoom buu soo ridan lahaa, dadkiinina waa wada dan yar, in calaaqal shaahi yaraana aan uga helno ayaan haddana isku taxallujinno. Hay-addii mar labaad iyo mar saddexaad baan ku noqonnay, tiina way naga ogolaadeen. Tii haddaba waxaa laga dhigay in ay yoom ay qaadanayeen oo shaqaale ay tahay, dadkiina sawir noocaasa la siiyey. Sawirkaa waan ka raali gelinaynaa. Waxaan leenahay arday bay ahaayeen, waxbay baranayaan, shaahoogina mudduu yara kala go'ay, shaqaduna yara ka hakad gashay. Taasina waxaa ugu wacnaa waxa weeyaan sanadka kala guurka labada sannadood ee isbedelayey, oo dabayaaqadii sanadkii hore iyo bilowga sanadkan cusub oo Christmas daygii waxay soo dhex galeen oo fasax ay ku maqnaayeen hay-adii wax bixinayay. Intaan iftiiminaynaa waa intaas.
Haddaba maalmaha runtii waxaa jira marka horumar loo dhaqaaqo hagardaamooyin badan oo kaa hor yimaadaa baa jira. Maalin wallo ina dhaaftaana waayay leedahay, waxbaana laga kororsaa, waxbaana laga bartaa. Horta waxbaanu ka baranno markaad wanaag iyo horumar u dhaqaaqdo, hagardaamooyinka iyo gujada xagga dambe lagaa gujinayo ayaanu ka barannay mashruucan intaa wada. Xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, mas-uuliyiin kale oo howlwadaneed dowladda hoose ka mid ahaa, waanu rabnay halka iska kaaya garab taagi lahaayeen, anay hawshan ugu garab geli lahaayeen, maadaamanu degmadii ka fulinayna anaanu nahay wixii lanoo igmaday tahay inay ummaddii iyo annaga iska kaaya horkeeneen. Taasina wax loo baahan yahay ma wax mas-uuliyadeennana ku wixii laynoo soo igmadana ku. Waxaa jira xildhibaan ka hadlayay xalay TV-ga halkan, maxaa ahayd Boorama News, xildhibaan Xayd Axmed 3 bilood buu cunay, ama guddoomiyihii hawshaa mashruuca waday cobblestonekaas 3 bilood buu cunay. Horta mashruucuba 3 bilood ma socdo. Cafwan, ummadda waxaanu ka raali gelinaa waxyaalaha qaldan dhigooda kusoo dhacay. Waa xildhibaan wanaagsan, waa xildhibaan xildhibaanadeeda ka mid ah, karaamaan u hayaa, sharaf baan u hayaa. Kolley waa uu yar garan waayo un baan malaynayaa, wuu yar isagaana kasoo noqon doona insha Allahu tacaala.
Anugu waxaan ka mid ahay howlwadeennada mashruuca. Waxaan idiin caddaynayaa in mashruucii sidiisa u socdo, waajibaadkii la noo igmaday ee mashruucaasina aanu gacanta ku hayno. Keliya ta waxaana soo yar kala dhex galay, siday Radwa u sheegtay, hay-addii dadkii saxeexayey mataqaanaayey paymentiga mataqaanay lagaga howlgalo mashruuca inay tegeen Christmas. Aanu fasaxnay dadka mataqaanaayey muddo 7 cisho ah. Amarkaa fasaxuna xaggayga ka yimiday, laakiin waxaanu sheegayaa dadka warbaahinta warka xun ku qoraya, gaar ahaan xildhibaanada oo xildhibaanadiina betelayey, oonu rajaynayna inay wax fiican soo kordhiyaan, inay mashruucyadan ka qaalisanaya keenaan, in mataqaanaayey ay mataqaanay shaqadii loo igmaday inay ku ekaadaan. Anigoo ah welibana xubin ka socota Jaamacadda Camuud, una matelasa mashruucan Jaamacadda Camuud, kuna hadlaya afka Camuud, forumka iyo afkayga baan ku hadlaya. Waxaanu sheegayaa aad baan uga xumaaday xildhibaanada la soo fadhiistay 3 bilood baa la cunay. Ardaydani waa arday, xirfaddani xirfad inaga maqnayd bay ahayd. Cobblestone baa la idhahdaa. Dadkana waxay barteen oon ku qalabaynay sida loo dhigo dhagaxa, sida loo qoro.
Waxaan leeyahay anagu horta waxaan nahay forumkii hawshan waday ee hawshan muddo sanad iyo 2 bilood oo soo dhabar adaygay, ee iyagoo aan wax mishaara qaadanaynin tabaruc ku shaqaynayey, suurana geliyey in 40-kaa qof ay bartaan maanta dhagaxa cobblestoneka ah oo ah khibrad ku soo korodhay gobolkeennan Awdal. Anagu forumkaas ayaan nahay. Xildhibaan Axmedna guddoomiye ayuu noo yahay. Haddaba waxaan u sheegayaa in mashruucaasi sida magaalada Boorama maanta ay ku sheekaynayso uuna baabi'in ee uu sidiisii u socdo. Muddadii yarada Christmas dayska ay ku maqnaayeen hay-aduhu ayuunbaa soo dhex gashay.
Xildhibaanka, maayirka, golaha deegaanka, maayir ku-xigeenka. Waxaan marka hore wax khaldan baa isbaandhaaf baa dhacay marka hore, iminkana lacagta waan helnay. Iminka waxaan u hambalyanayaa xildhibaanka iyo maayir ku-xigeenka. Annagoo marka hore ka hadalna saxaafadda, iminka waxaan aad uga hambalyanayaa xildhibaan Axmed oo ka guddoomiyaha waddooyinka. Mashruucii cobblestonekana xoog buu socdaa, iminkana shaqadu xoog bay socotaa, iminkana waxayga waan helnay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Raaligelin Iminka raaligelin baan ka gelinayaa yaa Axmed, raaligelin ayaan oranayaa. Laakiin waxaa loo dhagax kamistoonkan iminka la doonayaa inuu dhagaxaas hore usii socdo.
Waxa weeyaan nimanka xildhibaanada ee aan shaqadan tan aan shaqadooda hayn, waxaanu sheegaynaa inay shaqadooda wataan, ay toodaa ku ekaadaan, ay taayada nooga dhex baxaan. Annagu waxaan nahay arday dee loo keenay in aan barano waxaan maxay daanay dhagax kabistoonka. Inta kale suuqa joogtee dee maqashay, maxay daanay ee bilaa camalkay maqashay hadalladan dhacdhaca, maxay daanay iyagna hawshooda xa wataan. Annagu laga bilaabo maanta waan shaqaynaynaa, shaqadayadii way socotaa, maxay daanay shaqadii si wanaagsan bay noogu socotaa. Dee wixii ayagii yaraashax ayagii noolagu talagalayna dee waa nala siiyey, waanan qaadanay. Waxaan u mahad celinayaa maxay daanay guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, maxay daanay inta hawsha wadda, guddidayada iyo xildhibaanka oon leenahay soorey waan ka xunnahay xildhibaan, maadaama hadalla yar nooga kaa soo gaadhay, naga raallahow baan ku leenahay 1001 jeer. Waxaa kale oo aan aad dhalisha u saaraya xildhibaanada golaha deegaanka eenan hawshan ku shaqo lahayn inay ka hadashay, in ayna xaq u lahayn inay arrimaha iyaga soo farra gashadaan.
Axmed Mahdi Ibraahim, waxaan marka horeysa salaamaya maayarka, marka labaadna guddoomiyaha Axmed, marka saddexaadna guddoomiyeyaasha. Markii hore anagu si khaldan baan u qaadanay, si khaldan baan markii hore u qaadanay, been iyo xaaban moodayna. Markaa guddoomiyaha raallahow baan leenahay, laakiin xildhibaanadan shaqadooda wax ahayn ee shaqadeeda soo dhex galaya waxaanu leenahay shaqadeeda ka dhex baxa.
Oo magacaygu yahay Cabdinaasir bin Xaashin. Horta qofka bini'aadmiga uu khaldamay, Ilaah baa khaldamay, annagu waa khaldanay, laakiin ma nihin dad shaqaalaha ee waxaan nahay dhalinyar yar oo u dhalata gobolka Awdal oo magaalada Boorama. Waxaan hadda annagaa baranayno, annaga haddana annaga ku qabnay, annaga shaqadada annaga faa'iido noo sameeyey, annaga faa'iido noo sameeyey. Shaahi baan ku ballan qaaday, shaahida si khaldan baan loo faasiyey, si khalad baan wax u qaadanay, waan khaldanay. Waxaana ku khaldanay dadkii mashruuca noo waday, annaga guddidii wax gaarsiin, dadkii annaga faa'iidadana siiyey inaan wax ka sheegno oo ceebnano, horta khalad bayna ku tahay dee.
Waxaan raalli gelinayaa walaalahaygii aan ku xadgudbay, aan ku gafay, anigoo ah magacaygu uu yahay Dhoolo Ibraahim Dahaye. Marka waxaanan ka raalli gelinayaa qaladkii aan u geystay, anaa iga raalli ahaadaan mar kasta ayaan leeyahay sidaas. Waxaana weeyaan waxay noo sameeyeen shaqa abuur, shaqadiina way noo socotaa. Wixii dee annagu aan qaladka u fahnayna qalad bay u dhacday, qaladkiina hanaga cafiyaan ma leh.
Waxaan nahay dadkii kabstoonkan ee dhagaxan shaqaynayay. Xirfad baan baranay wanaagsan, aynana bareen walaalahaye, waanan ku mahadsannahay, alxamdulilah. Iyagana waan ugu mahad celinaa xirfadda aan bartay. Dee maanta meel kastaan uga shaqo tegi karaya, uga shaqo tegaya. Waxa weeyaan wixii intii hadashana kolley waa in ismaandhaaf yar uni ka hadlisay, ee maaha in dan kale ka lahayd iyo in hawlo kale ka lahayd midnaba maaha.